Horumarka ugu ballaaran ayay ka sameeyeen dagaalkii, waxayna soo galeen top 10-ka waxa loo yaqaano top 10, mataqaanaa, dalalka ugu sarreeya caalamka xagga teknolojiyadda iyo ciidamada ayay horta noqdeen. Caawa warkaasay akrinayaan show intii dagaalku u socdayba waxa la yidhaha horumar iyo horumarin ayay ka wadeen warshadihii. Nimankii lahaa reer galbeedka ahaa ee gaar ahaan huwantii ku haysay, waanu soo afjaray, odayaashii baan ka laynay, diyaaradii baan riiqnay, warshadihii baan burburinay, wixii waa ka kac. Caawa baa waxaa dhacday sheeg war aanan farxad gelinaynin nimankii huwanta ahaa ayay caawa soo dhigeen. Madaxweynihii ii sheeg, qaybihii gaashaandhigga, qaybihii saraakiisha, waxay soo bandhigeenba muuqaalada ku hartaan, kuwana waa muuqaalo qaarkood oo muusiga ku xidhan ma saaray. Waa markaa waxay soo bandhigeen horumarinta sawaariikh hor leh oo cusub ayay soo bandhigeen. Ko waxaa kaloo jirta, waxay leeyihiin waxay taleefoonno u dirayaan dhammaan maraakiibta meesha fadhiya, badda fadhiya ee Maraykanka uu beenta u sheegahayay, oo waxay ku yidhaahdeen ciddii isku daydaa in dhagaha ay ka furaysato imaansha waddada meesha maritaankeeda, waxaan u ballan qaadaynaa gantaallo holciya. Maanta oo Axada hal markab xataa ma marin meesha. Iska daa kuwa ay fasaxaan, iska daaya, hal markabna meesha ma marin maanta. Warkaasa soo baxay. Ninkii Chinese-ka ahaa asagana wuxuu u soo diray meesha maraakiib iyo diyaarado. Wuxuu yidhi: waa kumo ninka hooyadii ay gudan tahay ee isku dayi kara in uu meeshaasi ka gudbi karo? Waa kuma? Wuxuu yidhi: bal soo gudbo kaas. Yacni cafwan, wuxuu ka yidhi cidda markabkaana taaban karta waa kuwa. Horta warkaas ayaa caawa socda. Marka waxay leeyihiin waxyaabaha hadda aad loo falanqeynayo ay idaacaduhu ay qorayaan, Jaziiri iyo kuwaas ay qorayaan, waxaa ka mid ah nimankii hortu ahaa reer Iiraan wax la yaab leh ay horta la imaadeen. Iiraan horta guulaysatay. Waxaa hadda dib loo bilaabay leeyihiin wada hadaladii mar labaad Islamabad maalinka Isniinta ay soo socto. Dabcan commenti nagula wadaag, ma wax midhaha ka soo bixi doona mise kama soo bixi doona? Taas horta muhiim waay. Waaya, aan dib u laabano. Iiraan oo caawa ku hanjabtay in ay baabi'in doonto inta ka hadhay qawaacidda ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa caawa ku hanjabtay. Waxay ku leeyahay waan ka horumarsanahay sidii hore aad noo malinaysay. War kale soo haddana la soo istaageen. Waxay yidhahdeen Maraykanku dagaalku asagoo bilaa istiraatiijiyada ayuu iska soo galay. Meeshan ku suganna waxaan nahay saraakiishanada, odayaashanaga, warshadahanaga, asagoon xog ka haynin ayaa sirdoon Mossad beenbeen bay u sheegeen, dalaq buu iska soo dhigay meesha. Hadda kama bixi karo meesha, bal marsada Cumaan ma soo dhaafi karo. Haddana waxaan isku daynaa bay leeyihiin dhammaan hadda meeshaasi wixii yaallo dhanba inaan cagta marino. Nimankii lagu duulay baa soo hanjabaya. Ilaa wuxuu ilaa anagu warba mahayne, dad iska masaakiin baan nahay moogta. Ilmaha carruurta waxaa lahaa aabo reerku waa halkaasaan degi doonaa. Dadka shacabka ee caalamka, inanka Soomaalida mugta waa siyaasi ah, dadka caalamka siyaasi waxaa la dhihi saasaa la yidhi, dhulkaa lala simay. Idaacadahooda waxay buunbuuninayaan ama qufayaan waad yaabi. Reer Iiraanna inuu dagaal socdaba warba kama hayaba. Waxbay aaminsan inay shahaado helayaan, inay shahaado helayaan iyabay aaminsan yihiinba. Calaa yataxaal, Warku hadda waa kii warkii hore waxaa ka mid ahaa nimankii ahaa Iiraan, maadaama ay dhaheen Babel Mandab waanu xidhaynaa, abnaa awlaadul Iiraaniyiina oo ah nimankii Xuutiyiintana ay arrintaas markay nimanka Iiraan ay leeyihiin Babel Mandab waa xidhaynaa, ayaka naa'ibka ah wakiil bay ka yihiin Iiraan bay wakiil ka yihiin markay saa leeyihiin. Calaa ayati xaal, caawa warka socda waxay tahay nimankii reer Iiraan ahaa in ay meel fog marayaan oy top 10-ka dowladaha fiirida. Dowladaha top 10-ka waxaa kamid ah China, Ruushka, Pakistan, isheeg, Faransiiska, Maraykanka. Waa shan dowladood sooma calashaan hubka kuwa hadda waxay leeyihiin lambarka haddaynan ka badaninba lambarka ayay soo galayaan. Xataa Bakistan bay ka hormarsan baa leeyihin. Bakistan xataa ay ka hormarsan, Bakistaanka ku hubaysan hubka nuclearka ku hubaysan way ka hormarsan baa leeyihin. War la yaab leh ayaa caawa halkaa ka qofmaya. Waxay u muuqataana ma wayba tahayba, uma muuqato, way tahay Iiraan guulaysatay. Iiraan dagaalka way ku guulaysatay. Maraykanka lagu dhiiqo kula jiraa, maroodi ku dhex dhacay dhiiqo muxuu samayn? Kolba lug buu saaray, kolba tan buu saa samaynay, wuu yaaban yahay. Dagaalkii wuu galay, waana la geliyey, cid baa gelisay. Rabitaankiisa ama jacayl asaga uu jecel yahay kuma gelin, niman baa geliyey, dhiiqaa dalaq siiyey. Haddana qaab uga baxuu garanaya. Maraakiib baa laga burburiyey, diyaarad baa laga soo laayey, laga soo daadiyey, saldhigyadii ku lahaa bariga dhexena waa la riiqay. Hub Ingiriisku ka soo rartayna ay nimankan koonfurta soo rartay waa kii Belgium lagu qabtay go'doon. Sababtoo ah waxay ku leeyihiin annaku, waxay ku faanayaan reer Iiraan ku faanayaan, annaku gurigaaniga baan joognaa, khubaradana waan haysanaa, agabkeena waan soo saarayna, laakiin adagu waxay wax kaaga imaanayaan meel fog bay kaaga imaanayaan. Bado in lasoo jeexo iyo in diyaarada lasoo fuulo oo alaabta lasoo saaro, inta ad wax kugu maqan yahayba oo muddo uu ku socdo, annaku isla amika helinaa, isla amikaaba waa helaynaa. Haye, horta arrintaas ayaa caawa soo cusboonaatay oo nimankii Maraykan ahaa inay jabeen, Iiraanna ay tunka intaa leeyihiin way caawa dhaaka dhaakoonayaan. Saraakiil idil waa muuqaal waad ku arkayseen codkooda cin sidaa, laakiin codkooda ma sii dayn karaayo, muusigaa ku xiran. Marka nimanka reer Iiraan ahaa horumar ballaaran, istiraatiiji ballaaran bay dagaalka gaarsiin.